Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Jugta culus jinkaamiya, jugta culus jinkaamiya, jinkee maahane. Inta aan barnaamijka u gudagelin, waxaan wadaa caawo gabar YouTube ah, YouTube ley ah oo la yidhaahdo Umu Ikhlaas. Umu Ikhlaas waa gabar han iyo himilo leh, waa gabar ku cusub YouTube-ka. Ha la soo dhoweeyo, please subscribe u saara. Waa walaashiina oo han iyo himilo leh, waa gabar talent ah, waa gabar samaynaysa challenge-yo iyo wax kastoo aad ku qanacdid. Caawi maanta adiga ayay kuu baahan tahay, waana gabar walaashaa ah. Ka farxi. Haddii aad og tahay qofka markii hal subscribe aad u saarto uu ku soo kordho YouTube-kiisa farxadda uu farxayo, waxaan u malaynayaa in aad toban toban subscribe u saari leedahay. Marka gabadhaas hala soo dhaweeyey ayaan leeyahay. Wacan wacan oo wanaagsana dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaarayo, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Cidday habeen u tahay, cidday maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan, cidday galab u tahay waxaan leeyahay galab wanaagsan. Kuna soo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkeerka u furato, videogana like saarto. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacaga, waa bilaash. Wax lagu wada hadlo, lagu wada doodo oo lagu wada kheeliyana ma dhamma inaad subscribe saarto channelka. Waa wax iska fudud. Fartaada oo keliya u qaad calaamadda gaduudan ee barta ku taal, kadibna farta click ku dheh si aad adiguna u noqoto mar walba qof fiidiyoyada aan halkan soo dhignaa loo socoto. Waad mahadsantihiin. Kuwii hore u jooga waxaan leeyahay abaalkiina Allah gudi karo, Tiiti Cadde ma gudi karo. Videogan oo aan caawa idin wado waa video qiiro leh, waa video xoogaa damqasho bini'aadinimo iyo mid islaamnimo leh. Waa gabar yar oo 12 jir ah oo magaalada Muqdisho ku dhuuqaysa koolo ama xabag, ayadoo weliba ah haddana derbi jiif. Sida gabadha ay noo sheegayso, hooyadeed iyo aabaheed waxay kala tageen ayadoo uurka hooyadeed ku jirta, ayadoon la dhalin oo caloosha hooyadeed ku jirta ay aabbaheed iyo hooyadeed isa sii macsalaamiyeen. Waxay sheegtay in aabbaheed Madiina uu ku sugan yahay, hooyadeedna ay isdegantahay Sarkuus. Faahfaahinta intaasi sii dheerna koley ayada ayaa noo faahfaahin doonta. Waxaa barnaamijkan marka hore soo tabiyey oo bartiisa YouTube-ka soo dhigay saaxiibkay Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Maamow, iyo fanaankeena Alfanaan Nidaamiye ayaa barnaamijkan taabagelintiisa iska leh. Aniguna tafadiriddiisa iyo falanqeyntiisa iyo ra'yi ka dhiibashadiisa ayaan leeyahay. Marka hadal badan haan ma buuxshee, waa Tiiti Caddoo idin leh aa idinkala dhexbaxo idinku iyo gabadha yar ee kolo dhuuqda ah. Daawasho wacan.
Daawadayaal, waxaa nala joogtaa Samiira Axmedey Cali iyo walaalkayga Farxaan Axmed. Waxay ka mid yihiin dadka darbajiifta ah ee magaalada Muqdisho ku sugan. Daawadayaal, aad baan ula yaabay markaan arkay gabar oo sagaal meeqa jirtaa? 10 iyo codkaa kor qaad.
12 sano.
Gabar 12 jir ah oo iyadoo darbajiif ah.
Gabadha waxaa la yidhahdaa Samiira Axmed, waa 12 jir derbi jiif ku ah magaalada Muqdisho, hooyadeed iyo aabaheedna kala tegay ayadoonba ifka iman. Waa nasiib daro ku dhacday gabadha yar. Ma aysan jecleen ayaan isleeyahay inay nolosheeda ku qaadato marxaladan, balse wakhtiga iyo waayaha ayaa baday iyo waalidiintii iska dhalay oo gudan waayey waajibaadkii waalidnimo. Dadka qaar ayagoo waalidiin wan wanaagsan ah ayaa Ilaahay u sakhirin inuu carruur siiyo. Dadka qaarna ayagoo ah waalidiin xunxun ayuu Ilaahay ugu bishaareeyaa carruur. Marka taasi waa awoodda Alleh iyo inuu cidduu doono siiyo, cidduu doonana ka qaado. Balse haddana iyadoo saas jirto, waalidiinta Dhala carruurta waxaa loogu baahan yahay in ay qaataan waajibaadkooda waalidnimo ee ka saaran carruurtooda, ayagoo laga rabo in ay koriyaan, tarbiyeeyaan, waxna baraan, dhaqankooda iyo diinkoodana ay ciyaalkooda ku ilaaliyaan. Marka aan ku sii socono fideogan oo leh dareen gaar ah, maadaama gabar yar oo 12 jir ah magaalada Muqdisho derbi jeefku ah, koolena cabaysa, dhibaato kastana u sahlan. Aan ku sii socono.
Koola iyo ya Caad waa hadal.
Sigaar. Sigaar.
Haye, hooyadaa iyo aabbaha haw?
Hooyaday Sarkuusa deganta, aabbe Madiina jooga.
Haye, hooyadaa iyo aabbaha ma is qabaan?
Waa kala tageen.
Goormay kala tageen?
Ma dhow, anaa hataa malii dhalin.
Adiga ya?
Ana malii dhalin.
Haye.
Jirta markaas ma xasuustaa?
Habartay waxay dhahday adoo 5 bilood dhalan, 5 bilood uur ku jirtidaa laga fur.
Xilliga saasay isku waayeen hooyo aabe. Adiga inta
Waa kaa siday iyaduba afkeeda nooga caddaynaysaa. Hooyadeed iyo aabeed waxay kala tageen, sidaan hore idinkugu sheegay, ayadoo uurka hooyadeed ku jirta oo 5 bilood ah. Intaa kadib waxaa meeshaa ka cad inay hooyada inta badan la soo daalaadhacaysay dhalisteeda iyo korinteeda, balse ugu dambeyntii hadda gabadhan xaaladeeda caafimaad iyo mid amni iyo mid nololeedba ma ahan mid sugan. Aan ku sii socono fideogan.
Adiga inta goormay kusoo biirtay marka kooladani, goormay baratay?
Mar dhow.
Yaa sanadkee?
Mar dhow.
Mar dhow yahay soo?
Meeqa bil ka hor?
5 bilood waa dhan tahay.
Okay, daawadayaal, gabadhan waxaa gacanta ku haya ama wiilasha ka celiya ama nolosha, maadaama gabadha waxay isticmaashaa dhar. Maxaa kugu jira? U sheeg dadka daawadayaasha.
Surwaal iyo funaanad.
Surwaal iyo fanaanad waay. Hadda anagaa u xirnay gabasaarka, anagaa u xirnay.
Koofi hoostaan.
Iyo koofidaanay wadataa. Mafahant? Koofidaanay saan u wadataa, daawadayaal, koofidaanay wadataa.
Gabadhan waxay cabtaa koolada iyo sigaarka, waxayna la nooshahay wiilkan asigana la yidhahdo Farxaan oo ka mid ah kooliistayaasha. Wuxuuna sheegay inuu gabadhan ka dhiciyo dhallinyarada kale ee ayaguna xabagta caba ee raba inay u xoog sheegtaan ama dhibaatooyin kale ay u geystaan. Wuxuuna sheegay in uu ilaaliyo mar walbana ay agtiisa joogto. Okay, waayadanba waxaa magaalada Muqdisho Xasan Toob uu ka waday barnaamij dib u soo nooleen dhalinyaradii noloshoodii horay ugu dhacay. Wuxuu noloshiisa dib ugu soo celiyey, ka dhigay qof caadiya oo bulshadiisii la dhaqmaa Aweys Cali Baafow. Wuxuu ku soo xijiyey wiil la yidhaahdo Abtidoon oo asigana uu ku soo celiyey nolosha caadiga, walow Abtidoon ay noloshiisa 6 bilood kafaalo qaaday gabar Khadre la yidhaahdo oo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba adigaba daawade, ka faa'iideyso oo ka qayb qaado gabadhan kafaalo qaasheeda. Waa gabar yar oo u baahan mustaqbal wanaagsan oo la celin karo nolosheeda, dib habeenna lagu samayn karo, wax la bari karo, noloshana laga bedeli karo. Waa 12 jir, weli dunidu ay u dhiman tahay wax badan. Haddii ay naxariisi kugu jirto, mid hooyanimo iyo mid aabbanimo, haysatidna hanti, gabadhan aad nolosheeda ku kafaale qaadi kartid. La xiriir telefoonka meeshaa ku qoran ee shaashadda. Xasan Mustafa Isxaaq ayaana barnaamijkan aan isleeyahay asiga ayaa ku lug leh, asigaana idinka caawin doona kafaala qaasheeda iyo hagaajinta gabadheeda. Haddii aad Ilaahay dartii maanta aad u caawiso gabadhan, berito ayaad ajir wanaagsan ka heli doontaa. Xasan Toob dad wiil iyo waalidiintood oo muddo isweysanaa ayuu dib isugu keenay. Xasan Toob waa qof howlkar ah, waa qof howlo bini'aadinimo kusoo kordhiyey magaalada Muqdisho. Waa nin kudayasho mudan ayaan leeyahay, ha loo duceeyo. Anigu khaasatan waxaan leeyahay, Xasan Toob, hankaaga iyo himiladaada Alla makaa hor keeno, horey u socon ku leeyahay. Sida aad ugu adeegayso dadka nolosha ka dhacay ee duruufaha waktiga geliyey qaarkood, qaarkoodna kibir iyo isyaalyaal ku galay, In aad noloshoodii dib u xusto oo dib u barto. Soomaalidu waa dad isku daydaysi badan. Haddii ay arkaan Awees Cali Baafow iyo Cabdidoon oo qurux badan oo ka soo muuqanaya YouTube channel, qof kastana sidaa oo kale ayuu u haminayaa in uu noqdo saaxiibadii markii hore ay isku barnaamijka hayeen. Ha ka caajisin oo ku soco waddada aad hadda hayso. Aan kusii socono videoga.
Dadka qabsada sida iskaga yaraa horta waa adag tahay inay dadka waaniyaan, dadka oo muslimiinta ah oo waxgaradka ah inay waaniyaan waay. Qofka daroogeysan mujeedaa koolada af ku haysta au maleyn inuu fiyow yahay. Nin fiyow maa, nin waalan waay. Maskaxdiisa ay fiyowdahay koola macabaay ya. Ani marka waa wax walbaan soo arkay, intaasoo dhibaataa soo arkay, laakiin tan igu yaab badneed gabartaanu rag aan ka celiyey oo haddana raggaas ay damceen inay korkeeda waxun ku sameeyaan.
See uga celisaa marka?
Waxaan ugu celiyaa habeenkii waxaan ku waardiyey hubkeyga, waana kaas.
Maxaa waaye?
Toorey waaye.
Tooreydaas.
Maxay dantu ciishay wiil dadkuna saas may ahayd. Heestan waa garan, waa iga maqan tahaye, maxaa yeele damiirkeygaba gabadhaanaa bedeshay. Ka qayb qaado horumarka dadka noloshoodii ka dhacay dib loogu soo celinayo nolol qurux badan, oo la xiriir telefoonka shaashada ku qoran in Xasan Toob uu kaa qabto ama uu meel kale oo aad ula xiriirto aad ka heshaa laga yaabaa. Ka qayb qaado walaasha ama gabadha ama waalid aad u tahay waaye, 12 sano jir, magaalada Muqdisho derbijiifku ah. Waa xaalad xanuunkeeda leh. Waa Tiiti Cadoo idinla. Videogan intaanu iga egyahay. Shii share garee oo la wadaag asxaabtaada, videogana like saar oo wax lacaga maaha, waa bilaash. Fartaas aad iska saarta like-ta waxna kaama dhibayso, anaguna faa'iida ayay noo tahay. Xasidnimada in la iska daayana aaday u wacan tahay. Soomaaliya xaasidnimada iska daaya, waa walaalkaa. Farta un ugu dhufo subscribe, farta un ugu dhufo like, commentigana waa laguma wax lagu wada hadla maaha. Maasha Allahda iska soo qor. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Cadoo idile nabad.